Calaykum. War degdeg ah, daawadayaal. Militariga Iiraan oo markan hanjawaad hawada u mariyey Somaliland, sidoo kalena digniin u diray tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu. Haddaba waxaan kula wadaagayaa warqad qoraal ah oo kasoo baxay militariga Iiraan. Haddaba maxay kaga dhigan tahay? Ciidanka militariga Iiraan ayaa iyaguna weerar kusoo qaadi doona mise madaafiic ayay soo gemi doonaan? Maxayse tahay qorshahooda? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex su'aalood oo ay Somaliland weydiiyeen, haddii jawaabteeda ay bixi weysana ay sheegeen wix ciqaab ah oo ka dhasha in ay iyagu qaadi doonaan. Haddaba waan kula wadaagi doonaa hanjawaada iyo fariinta iyo sidoo kale saddexda su'aal ee ka soo baxday militariga dalka Iiraan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dowladda Turkiga oo gebi ahaanba cunaqabateyn saartay maamulka Somaliland, iyada oo bad iyo cir dhammaan laga xiray madaxda maamulka Somaliland. Sidoo kalena wufuudda iyo sidoo kale safarada maraakiibta diyuuradaha ayaa imika la hakiyey, iyada oo ay u muuqato xaaladdu mid dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga Masar ay ka shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa in ay Iiraan iyo sidoo kale dowladaha kale ee aan yiraahda Israel in ay markan saameyn ba'an ku yeeshaan gudaha Somaliland ama in ay soo galaan sirdoonkooda, taas oo ka dhigan in laga hortegayo qorshaha Israel. Haddaba cunqabateyntan halka ay ku eg tahay, goorta la saarayo iyo sidoo kale Turkiga oo iminka wacadkii ugu dambeeyey markan soo saaray, waan kula wadaagayaa. Daabade, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida xaaladdu u muuqato, dunida barigii Afrika, Carabtii dhammaan jahwareer ayay galeen. Waxaana muuqato arrintii Israa'iil ay ku dhaqaaqday Jimcadii ee Somaliland lagu aqoonsaday inay noqotay mid dunida ilaa iyo imika jahwareerisay. Waxaana muuqato dowlado badan imika in ay howlgeliyeen wasaaradooda arrimaha dibadda, oo ay u muuqato xaaladdu mid dhammaan qaab diblomaasiyadeed iyo mid danahooda ay u eegayaan. Sida hadda muuqato, dowladahaas inta badan danahooda ayay ka dhex arkeen inay ka hor yimaadaan. Turkiga iyo Masar ayaa u biro tumanaya sidii Somaliland meesha looga saari lahaa, waxaana khatar loogu jiraaba in ay weerar ku qaadaan sida hadda muuqato, taas oo ka dhigan Turkigu inuu tallaabo markan cunaqabateen ah inuu doonayo inuu saaro maamulka Somaliland. Dhanka kale haddaba Iiraan iyadu colaad muddo dheer soo jirta ayaa Israa'iil kala dhexaysay. Waxa ayna imika sheegeen militariga Iiraan war ka soo baxay in markan Somaliland aan la ogeyn waxa ay ku dooranayso Israa'iil iyo Netanyahu waxa ay kaga bedelanayaan. Sidoo kalena saddex su'aalood ayay dul hubiyeen maamulka gooni goosodka. Haddaba militariga Iiraan iyagu weerar miyay kusoo qaadi doonaan mise cabsi ayay ka qabaan in halkaas weerar looga soo qaadayo, xilli Iiraan iyagu laftoodu ay Xuutiyiinta Yemen ay taageero siiyaan? Waana taas tan imika keenayso in cabsi weyn ka qabaan in saaxiibadooda Xuutiyiinta Yemen weerar lagu qaado, xilli Iiraan ay markaasi qaab military iyo sidoo kale taageerid dhan walba ay siiso Xuutiyiinta. Haddaba militariga Iiraan ayaa fariintan u soo diray reer Somaliland, wuxuuna dhambaalkan u qornaa sida tan, taas oo u muuqato in ay ku jirto su'aalo iyo sidoo kale aqli u celin iyo in markan Somaliland la tusayo halka ay dooratay iyo in Netanyahu uu yahay dambiile dunida dembi ka galay. Waxaan idin weydiinayaa dadka Somaliland, maxaa sharaf ah oo dhulkiina ku aqoonsateen haddiiba dembiilihii dagaalka ee xasuuqa ba'an u geystay 60,000 oo caruur iyo haween iyo rag ah oo Gaza ku sugan? Taas miyaa idin farxad gelinaysa? Taas oo u muuqato inay tahay su'aashii koowaad oo ay Iiraanba qormadooda ay ku bilaabeen, taas oo u muuqata in dib loo xasuusinayo xasuuqa Israa'iil ay ka geysato Daanta Galbeed. Haddaba militarigu waxay u muuqdaan in ay markan Somaliland mar kale weydiinayaan waxyaabaha sababay iminka in ay markaa go'aankaas ku dhaqaaqaan maamulka gooni goosadka. Miyaadan isweydiin sababta, iyada oo ay dunidu ka jiraan ku dhowaad 18 dal, in aad Netanyahu keliya u doorataan inuu aqoonsi idin siiyo?
Maxaa dalalka kale ee 18-ka dal maxaad ugu weyseen? Maad ka raadsataan haddii aad rabtaan aqoonsi oo aadan rabina inaad Israa'iil Netanyahu garab u noqotaan? Iminka wixii ka dambeeyo Somaliland waxaa loo aqoonsaday in ay garab iyo gaashaan u yihiin Israa'iil, taas oo ka dhigan in iyaga iyo Israa'iil in iyaga hal goob lagula dagaalamayo. Haddaba waa taas su-aasha isweydiinta mudan: maxaad ku doorateen iyadoo dunida inteedii kale aad ka raadsan kartaan idinka oo dood liidinka gelin aqoonsigiina, in haddii aad aqoonsi rabtaan aad dalalkaad ka raadsataan? Haddaba markaad jiilalka mustaqbalka uga sheekeyn doontaan taariikhdani iyo aqoonsigani qarankiina aad iminka kaga helaysaan Israa'iil, miyaadan xisoonaynin in qofka ugu horeeya ee idin aqoonsado uu yahay dilaaga carruurtii reer Qazo? Taas xusuusta iyo taariikhda ayay idin gelaysaa, ayay markaasi militariga Iiraan ay leeyihiin. Kuwani waa su'aalo culus iyadoo aan loo eegeynin xaqiiqada ah in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay markan aqoonsan tahay oo keliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay taageeridda buuxda u hayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba sida hadda muuqato, Somaliland waxa ay leeyihiin inta ay goorigoor tahay dib ha ugu laabteen wadatashi iyo dib ugu laabasho go'aankan waxa ka dhalan doona. Haddaba waxay leeyihiin ninkii caruurtii Qaza laayay inaad maanta hoos gasaan idinma noqonayso har qabow ee waa mid aad har kulul iyo sidoo kale aad weyn doontaan oksijiin aad ku neefsataan. Haddaba sida hadda muuqato, hanjawaadaas ku lifaaqan qormada qoraal ee kasoo baxay militariga Iiraan waxay ka dhigan tahay in markan Somaliland ay xataa hujuumi karto dagaal toos ah oo kaga imaan kara Israa'iil dadka ishayaan, taas oo ka dhigan in dowladahaas ay cabsi weyn ka qabaan in haddiiba Israa'iil isxaan maba ahan markay cilaaqaad la sameynayso oo duniduba dhiigooda ayaa gacanta ugu qoran oo waxa ay yihiinba kuwa dagaal iyo dhiig wata mar walba oo aan dunida nabad ka haysan. Waa dal ay imika dhoodhoobeen iyaga laftooda aan la aqoonsanayn. Haddaba haddii Somaliland ay cilaaqaad la samaystaan, waa in ay danahooda ka fushisaan oo xero military ka samaystaan. Haddaba Iiraan ma ogolaanaysaa? Yemen iyo Xuutiyiintu ma ogolaanayaan? Kaba sii daro Turkiga iyo Masaradu iyagu laftooda ma ogola. Haddaba aan kugu sii dare, Turkiga iyo Masar waa cilaaqaad ayay la leeyihiin Israa'iil oo cilaaqaadkoodu mid wanaagsan ayuu ahaa, inkastoo dhowrkii bilood ugu dambeeyey uu ahaa mid xun, haddana cilaaqaad gooniya u dhexeeya. Haddana waxaa laisku hayaa marka la eego dibadda iyo sidoo kale siyaasadda bannaanka in ay ku kala duwan yihiin. Marin muhiim ayay u arkaan Masar iyo Turkiga Soomaaliya. Haddii Israa'iil ay kala wareegto qaybta ugu muhiimsan oo ah Badda Cas iyo marinkii ugu muhiimsanaaba in ay Israa'iil degto, waa caqabad. Turkigu warkii ugu dambeeyey oo soo saaray wuxuu leeyahay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya maraakiibta Turkiga oo soo dhaqaaqa waxaa la faray dhanka kale isla dowladdu inay soo saarto in dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiinta Somaliland lala socdo, sidoo kalena diyaarado aan soo marin Muqdisho in aysan ka degi karin diyuuradaha ama garoonka Hargeysa. Sidaasoo kalena maraakiibta dekada Berbera ku xirta waa in dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, iyadoo maraakiibta Turkigu ay badda bartamaheeda dhigan doonaan bar kontarool oo lagu hubinayo maraakiibta ku xiran doona dekada Berbera iyo kuwa ka baxa. Haddaba sida hadda muuqato, Somaliland cir iyo dhul sidaas ayaa loo cunaqabateynayaa, waxaana loo xirayaa in cabsi laga qabo in ay Israa'iil ku soo xoogeysato oo ay halkaas saldhig ka samaysato. Haddii ay maraakiibteeda iyo hubkeeda keensato, way ku awood roonaatay. Marka waxaa la diidayaa intaas inta aysan dhicin. Turkiguna iminka ayuu kasii diyaar garoobaya. Haddaba dadka reer Somaliland maxaa u maqan haddii iminka ay cunaqabateen ay dunida doonayso inay saarto Turkiga oo Soomaaliya awood ku lehna iminka uu u fafakanayo? Waxaana la filayaa dhowaan in ay warkaas soo saari doonaan, halka dowladdu imikuba ay ku dhaqaaqda arrintaas oo ay markan leedahay dhammaan diyuuradaha iyo sidoo kale rakaabta maraakiibta Somaliland u socda in gebi ahaanba iyaga la hubin doono oo ay soo mari doonaan dekada Muqdisho.
Iyo sidoo kale garoonka Muqdisho, taas oo ka dhigan Somaliland in ay markan god mugdi ah ay ku dhacday.
Ayagoo godadkan heesto, waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen ay nugu sugi waayeen. Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliya guud ahaanteen howlgalladii aad iyo aadka muhiimka u ahaa ee nimankaa argagixisada arxanlaawayaasha looga xuraynaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo Awdheeglo maanta aan joogno. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, adinka waxaan nahay kuwa dalkan u dhaartay. Ciidamada jooga waddankan way badan yihiin, sektarro kala duwanaa jooga, qaybo kala duwanay joogaan. Sannadihii ugu dambeeyey howlgallo ayaan ku jirna, waa la socotaan. Aagaga aan uga jirnay sectors ayaa ku sugnaa oo isla missionkan ka tirsan, howlgalkan Midowga Afrika ka tirsan. Waxaan ognahay, laakiin waxaan u socdaa oon hadalkayga uga socdaa, annagu dalkan waa u dhaarannay, ciidankiisiiyaanna. Laakiin ogaada, saaxiibbadeenna garabkiina maanta fadhiya ee nala dhimanaya, ee nala dhaawacmaya, ee wax kastoo dhibaato ahoon marnay nooga horreeya, ee nugula jira, ee naf iyo maalba halkan gelinaya, ogaada, ayagu carruurtoodii mustaqbal ayay u soo sameeyeen wanaagsan. Waxay u soo sameeyeen waxbarasho, waxay u soo sameeyeen caafimaad, waxay u soo sameeyeen nabadgelyo, waxay u soo sameeyeen amni. Taa markay soo ay meel soo dhigeen ayay haddana waxay go'aansadeen in dadka Soomaaliyeed aanay marxaladda maanta ay ku jiraan ee cadowga argagixisadahu ay ku hayaan aanay ku jirnay go'aansadeen. Micno nooma samaynayso meesha aan hadda maanta joogno. Waxaan qabannay oon xurayna 2019-kii, annaga iyo UPDF oo isla soconna. Maalintaan halkaan imaanaynay oon xuraynaynay goob madoobay ahayd. Koronto kama jirin, caafimaad kama jirin, xarun degmoo shaqaynaysa kama jirin, iskuul kama jirin, MCH kama jirin, wax ka jira haba yaraatee ma jirin. Ciidamadu intii ay halkan gacanta ku hayeen waxaa la dhisa dhammaan waxyaabaha aan ka hadlaayo. Waxaa la dhisay MCH kii, waxaa la dhisay iskuulkii oo carruur ku dhow 2000 oo arday ay wax ka baranayeen, waxaa la dhisay xaruntii degmadii, waxaa la dhisay qaybihii kala duwanaaye loogu adeegi lahay bulshada. Aad la socoteen, ilaa saddex jeer ayay cadowgu soo weerareen. Saddexdii jeerba cadowgu way ku jabeen. Waxaad la socotaan 2020-kii bishii Abriil 3-deedii ayaa ugu cuslaa weerarkii ay halkaa argagixisadu ku soo qaadeen. Meeshaan difaacan dhinacihiisa 104 meyda ayay uga tageen oo maleeshiyaadkii ay halkan ku soo weerareen ahaa. Intaa waxa ay u dagaalamayaan oy u socdaan waa baadil. Waa inay baabi'iyaan nolosha bulshadii, waa inay baabi'iyaan caafimaadka halkan ka jira, waa inay baabi'iyaan waxbarashada halkan ka jirta, waa inay baabi'iyaan wax kasta ee adeeg dowladeed ahay ee bulshadu ay helaayeen. Nasiib darro, markii ugu dambaysay halkan ay soo weerareen ay u suurto gashay halkan inay gacanteeda gasho. Natiijada ay u socdeenna waa aragnay. Maanta halkan MCH shaqaynaya miyaa ka jira? In ku dhow 2000 oo arday ayaa halkan iskuulkan dhiganaysay maalintay soo weeraraayeen. Halkan waxaa ku yiilay magaalo dhan oo camirneeday awday dab ayay ku qabteen, hantidii ummadda ayay baabi'iyeen. Hadda waxaan soo bilownay Sabiidii Caanoole, waa nugula dagaalameen. Ka soo dagaalanay Bariire, way nugula dagaalameen. Waxaan soo aadnay Awdheegle. Dhaawici cuslaa iyo dharbaaxooyinkii ku dhaca awgeed halkan way banneeyeen, naxariis ugama tegin. Maanta inaan daba kacnoon dhammaystirno marka way fududda. Ayagoo godadkan heesto, waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen ay nugu sugi waayeen. Inay maleeshiyaadkooda dib recovery u soo sameeyaan ma sugnaa.